Waxay ugu dambeysay isagoo la leeyahay gabadh buu guursaday, anigu war ma hayo. Qof haddii kula sheekeysanayo ama wax ku siinayo oo wax fiican ku siinayo ama sheekada aa ka boganaysa waa fiican moogtayo maba ila sheekeysan.
Mhm. Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeynaydo hal wiil ayay ubad dhan ka dhashay. Wiilkeedii Maraykanka joogay ee biilay waa uu guursaday, taleefanadu ka xirtay sida ayada ay sheegayso. Guriga laga soo saaray reer ayada caruurteeda ku qabiil ah amba caruurtooda ay ku qabiil yihiin. Maamo muxsanada ayaa dadka cunno uga qaado gurigeeda geedu tiri, maadaama ay saas tahay qof waayeelina ay tahay garab hala siiyo. Xanuunka saaran, murugada saaran iyo ilmada ka qubanayso, war waalidkaa laga ducaysto. Muuqaalkana loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reyle. Muuqaalba muuqaal ka dambeeya maalmaha waa ka xanuun badan yahay. Ha laga ajilaysto dadka, ha la caawiyo, ha la garab istaago. Saaxiibada Facebook pageka follow like na dhaha, YouTube-ka subscribe-ta nagu cimaamada. Dad badan ayaan caawin lahayn, waad ku mahadsantihiin sida aad nagu xirantihiin. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Aamina Jaamac Qaasaali.
Aamina Jaamac Khazaali.
Haa.
Aamino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Haa. Haa.
Intee degan tahay hadda?
Shangaani.
Shangaani aad degan tahay.
Haa.
Yaa kaa maqnaa oo halkaa u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan iga maqan wiilkayga.
Wiil aadi dhashay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Rabiile Maxamed Faarax.
Maxamed
Maxamed Rabiile Maxamed Aadan Faarax.
ayaa la yidhaahdaa.
Haa.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir da'diisa?
Waxa weeyaan 20 jir ayuu ahaa.
Waa nin weyn.
Waa nin weyn.
Wiilkaaga halkuu jiraa?
Maraykanka.
Maraykanku jiraa.
Haa.
Sidee ku weysay?
Waxaan ku waayey waa iga aamusa. Dadku ila meel kala dheer bay jiraan.
Mhm.
Ana beerkayga waa fadhiisin waaye.
Mhm.
Kiradii waxaa la yidhi ka bax guriga.
Mhm.
Waxaan intii waxyeela iyo ka bixi maayo, aniga meel aan aqaano midihi ma haysto.
Mhm.
Guriga waa iskaga jira. Marka waxaa la yidhi ummadaada muslimiintaada Ilaahay waxa kugu soo tareen dabada iyo dalba.
Markii wiilkaagii uu kula soo xiriiri waayey oo biil kuu soo diri waayey, lagu yiri gurigii aad degneed kiradaha ka bax.
Haa. Haa.
Haye.
5 biloodaa laygu leeyahay. Waxaan idhi ka bixi maayo, ta Ilaahay baa iska sugaya. Meelaan baxa ma hayo, duqdaasaan ahay. Darbi ma seexan karo.
Carruurkan ku joogtaa?
Maya.
Ha, wiilkaa dhashay.
Wiilkaas baan madi.
Wiilkaaga aabihii aaw?
Wuu dhinta. Isagoo yar buu dhinta.
Adigaa koriyey. Meeqa sano marka wiilku ka aamusan yahay?
Ka badan buu iga aaminsan yahay, laakiin hadda nafta i qabatay.
Haye.
Markaan is wiil adeela kaasoo tilmaamay baryahaasoo dhan waa soconaynay. Waa kuu nimi walaalo waxay la qabo.
Haye.
Dal iyo dabad baan waa u baahanahay.
Haye.
Saasan in wax i tara.
Wiilkaaga Soomaali kaa qabiilkiisa?
Waxa weeye maxay ahayd Aadan Madoobe.
Mhm.
Habar Jeclo.
Waa Isaaq waay. Waa Habar Jecle ah.
Haa. Haa.
Haye, adiga Muqdisho ma Muqdishoa degneed mise waa timid?
Muqdisho waxaan Siyaad Barreba waa iska joogay baa internet iska joogay anigu.
Reer Muqdisho ahayd.
Haa.
Wiilkaaga intuu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay intanaan joogay waan kala tegay, Burcaan tegay markaa.
Ha.
Burco anoo jooga ayaa amarkan i qabsaday.
Mhm.
Haddana Muqdishoaan kusoo noqday, eedadii bay ka kaxaysatay.
Mhm.
Waa soo noqday intan haddana wuxuu yidhi hooyoy intaan kugu biilaa Xamar igu biil baa yidhi.
Mhm.
Xamar buu igu biili jiray warkayga fahan.
Mhm.
Waan waayey markaas.
Mhm.
Marka qalbigayga meelu jiraba ma aqaani.
Mhm.
Intaasoo sanana waa la ahay. Marka waxaan idhi wad islaantan, aan idhi wad dadkaygaas, ummadayda Ilaahay ee dabadaha iyo dalka ku maqan waan iska baryay.
Tiishkaas qaada, ilinta iska tir. Muddada 5 sano waa la yidhi hadda.
Haa.
Waayahay, wiilkaagii haddii muuqaalkan uu gaaro ku daawanayo, maxaa u sheegi lahayd?
Inuu haddii maqlayo inuu isoo ila soo hadlo oo iisoo gargaaro.
Yaa kale oo ka taqiinay oo wiilkaaga ehel u ahaa oo Maraykan la joogay?
Ma cid kale ma ka aqaan. Ummadaydaas iska baryay Ilaahay, muslimiinta Ilaahay baan baryaya.
Ma dhib waa lagu caawinaa, waa lagula raadinaa. Ma guursado wiilkaaga oo carruur iyo xaas ma lahaa?
Marka waxay ugu dambeysay isagoo la leeyahay gabadh buu guursaday, anigu war ma hayo. Qof haddii kula sheekeysanayo ama wax ku siinayo oo wax fiican ku siinayo ama sheekada aa ka boganaysa waa fiican moogtayo, maba ila sheekeysan.
Waayahay, hadda yaa la noosha adiga?
Ilaahay ummadaydaas u xisiisa, gurigana waa laygu leeyahay.
Waa ka xunnaa hooyo, culays ku haystan waa dareemi karnaa. Waa lagu caawinaa, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan.
Haa.
Taleefon ma wadataa?
Haa.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu waa laba Haa, waa haltan iigu qoray, mobeelkana waa wataa.
Kor ma ka taqaanaa? Ma iska haysa mobilkaaga? Lambarkaaga waa 8234960.
Haa.
Waa yahay, lambarkaas shada lagu qoraa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa.
Haa. Haa.
Waa yahay maama, waxaan rajaynaynaa in hadday jiraan dad wiilkaaga yaqaano ay ku caawiyaan, ay kula soo xiriiraan.
Haa. Haa, sax.
Adigana iska adkaysa, sabar.
Hay, waa sabra hooyo.
Insha Allah.
Hay.
Wax kale waa noo sheegaysa ma jiro?
Wax kale aan sheegaya ma jirto. Muslimiinta Ilaahay baan baryaya baan ku iri. Haddaan isaga saa ku waayo, muslimiintayda Ilaaha inaan baryo dabada iyo dalba ay jooga.
Adiga familkaaga aawe?
Bibilkayga Burcayga ma sokeeyo, Hargeysiyo Burcayga ma sokeeyo.
Wiilkaaga isku reer ma ahaydeen?
Anigu maya, Habar Yunis baa.
Oh. Waa gartay.
Qabiil in maxay ahayd in wax alla wixii inta ii jooga aan aniga ahayn oo dadkaygaasa wax siiyo. Ilaahay ummadiisaas guriga waa iskaga jira, waa laygu leeyahay kirada, laakiin ummadaydaasa wax siisa. Kalaan islaanta u tago, kalaan jaarka u tago.
Insha Allah waa lagu caawinaa maama. Lambarkaas aa lagaa soo wacaa, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagayaa.
Haa. Hay hooyo, adna khayr aan kugu rajeey hooyo.
Insha Allah. Haye maama, haye.
Hay khayr.
Haye, soo dhawow. Guud ahaana muuqaalkan qaybta ka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclaan lahayn ku soo gabagabay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.